بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii lixaad ee ka mid ah min kitaabi alfaraa'id, fasalkii xawaashidaan ku soo jiray, irshulxawaashi. Akhawaadki iyo ikhwada iyo akhawaadka liabka ama liabaweyna awlaadu sulbi bay la mid yihiin baan soo maray, infiraadan wa ijtimaacan, ilaa akhawaadka liabka ah oo fii masalati almusharaka ayagu dhacahayay, wahiya zawjun wa ummun. Waan soo dhammaynay midda ayada, khilaafkii salafka raxbaynu ka soo maray. Labada sinfa hadday kulmaan oo ikhwadii liabka ahaa iyo kuwii ashiqada ahaana, faka awlaadu sulbi ijtimaacan wainfiraadan baynu soo maray, iyo wa awlaadu ibni bay la mid yihiin, ilaa ana banaata alibni, wiilkaada gabdhihiisu, yucaasibuhunna waxaa soo dargeliya man fii darajatihina wa asfala, waanu soo maray. Walikhwatu laa yucaasibha ilaa akhwaana, waa soo marteen. Waxaa inoo dambeeyey waladaa umki, kooda waaxidka ah, halka waladaa umkee lab ama dhadig inuu sudus qaadanayo, hadday bataanna ay thuluth qaadanayaan baynu soo marray xalay. Masaa'il waxaynu soo marray waladaa umku uu ku khilaafay warasada kale, qaybaynu ka tilmaannay. Almuqaasama bisawiya, inay si siman wax u qaybsanayaan, labyo dhadigoodii ay si siman wax u qaadanhayaan, waxba aysan kala badsanaynin. Waxaan soo marroo kale in axadkay ku soo dargaleenba ay wax la dhaxlahayaan, oo hooyadood bay ku soo dargaleen, wayna la dhaxlahayaan. Waxaan soo maray in dakarkoodu yudli biuntha wayarith, oo adna isna khariibe ah. Dakarka labka waladaa-umku unthuu ku soo dargelahaya, wamaca daalika waa dhexlahaya. Waxaan kaloo soo maray kooda keligii ee labka ah wuxuu la mid yahay midda dhadig ee keligeed ah, waan soo maray. Maxaa ka tagnay? Yuxjabuuna bicasabaati man yadluuna bihi, oo ibnulibniga oo kale waa lagu xijaabi, waana hooyadii ay ku soo dargaleenna ma xijaabayso. Wiilka iida u ahaydna wuu marka waa xijaabaya oo meydka meesha yaalla. Ayib, masaa'il kale waxaa lagu daraa oo kale, toddoba masale iyo sideedba waa la gaadhsiiya. Waxaa lagu daraa oo kale yaxjubuuna man yadluuna bihi, oo hooyada loo jeedaa un, hooyada ay ku soo dargaleen way xijaabayaan, oo intay thuluth ka kaxeeyaanba waxay geynayaan sudus bay geynayaan markay tacadudaan, laba iyo ka badan ay noqdaan. Walaysa lahu nadiir fi lfaraa'id, laysa lahu nadiir fi lfaraa'id. Axadku ku soo dargalay xijaabaya xajbu nuqsaan aw tanqiis oon ayaga ka ahayn ma jiro. Waxaa kaloo lagu daraa dakarhum almunfarid laa yastaqriqu lmaal, dakarkooda labkooda keligii ah maalka ma dhammaysan karo. Ahlu farad iyo casabaadna waxaa lagu yaqaanay koodii keligii noqdee labi labka ah inuu maalka dhammaysto waxaan zawjka ka ahay. Waad soo marteen baan u malay. Waxaa kaloo lagu toddobeeyaa ama lagu lixeeyaa, toddobaan marayna mise sideed? Waxaa lagu toddobeeyaa marka shan xal aan soo sheegnay iyo saddexaadda ah, sideed weeye. Tii saddexaad ma soo wado. Dakarkooda munfaridka laa yastaqriqu lmaal, waxay xijaabahayaan man yudluuna bihi, hooyadood ah, man yudluuna bihi oo hooyadood ay ka xijaabahayaan min athuluth ila sudus xajba tanqiisa wa nuqsaan. Saddex. Midda saddexaad waxaa weeye ibnu dakarihim laa yarith, ibnu dakarihim laa yarith. Lab wiil ku dhalay maxaa lagu yaqaana? Inuu wax dhaxlo. Akh maxaa lagu yaqaana? Akh shaqiiqa ama liaba maxaa lagu? Ibnulakhi wiilkuu dhalay inuu waarid noqdo. Ayaga wiilkay dhaleen laa yarith. Ibnu dakarihim, dakari walad alum, walad alum iska daa midda gabadh ahayd, gabadh warkeed ba jooji iyadu. Walada umkii labka ahaa wiilkuu dhalay ee meydka u noqonayay ibnulakh laa yarith, ibnu dakarihim laa yarith. Aldakaru almunfaridu laa yastaqriqu almaal, yaxjubuuna xajba tanqiis man yudluuna bihi. Saddexda shantii xale ama afartii xale ku dar, meeqo wey? Toddoba ama sideed, inahaasaa lagu sheega.
Akhawaadka liabaweynka aw liabka maca albanaati wa banaati alibni casabatun kalikhwati buu sheekhu ku soo yidhi. Markaasi taana waynu soo maray, xadiidka Ibn Mascuud baana asal u ah iyo bacdu ahlicilmi ijmaac ay sheegeen. Ijmaacana waa inaga soo tilmaanay inuusan sugnayn ijmaaca asaga. Xalayna waxaynu tilmaanay masalada ayada markay akhawaadku maca albanaati ay casaba yihiin maca alghayr inay tahay masala ghariiba fi lfaraa'id, oo maxaanu ku soo sheegnay? Waxaan ku soo sheegnay oo nidhi waa daatu fardin takuunu casabatan maca min gayri dakarin macaha, min gayri dakarin macaha. Ahlu farad isu bedelaya casabo isagoon wax laba la soconin, hawl haya ma aha, hawl haya ma aha. Aabbuhu iyo awowgu ayagu markay daatu fardin la garay markay casabo noqon hayaan ayagaa laba haddii waa rag, laakiin hunaa waa maxay? Waa daatu fardin takuunu casabatan min gayri dakarin macaha. Halaad soo marteen baan umaleeya baxi xukum kaloo imaamku kalim Mascuud masaladana waa inaga xalay tilmaannay inay xoogo ka hor imanayso xukumkiisi kale. Haddaba marka hadday akhawaadkii liabaweynka ahaa maca albanaati aw banaati sulbi ay noqd banaati libni cafwan ay noqdeen casaba maca alghayr, fatusqitu ukhtu liabaweyn maca albinti alakhawaati liabin. Xalaad soo marteen waxaynu ku joogna baan u malinhayaa. Wa banu likhwati liabaweyn, walaalihii aad aabbihii hooyo wadaagteen wiilashoodu, aw liabin ama walaalaha aad aabbo wadaagteen wiilashoodu aad adeerka u tahay haddee, kullu minhum mid walboo liabaweynah, ibna akh liab ah aw ibna akh liabaweynah, ka abiihi aabbihii buu la mid yahay ijtimaacan kulan hadday wada joogaan iyo wainfiraadan hadday keli noqdaan, mid walba yanzilu mansilata abiihi. Ibnulakha shaqiiqa ah wuxuu xijaabahayaa ibnulakha liabku xijaabahayaa, saasay isu riixayaan. Koodii keligii noqda xooluhu dhan buu qaadanaya, kii kale ahlu farad la kulma ahlu faradkaasi waxay soo reebeen kadib ayaguu qaadanaya. Hadday lab iyo dhadig wada yihiin lidakari midlu xad lunhayayn, halkaasay markaa ku soconaysaa. Waa haddii la maro calaa madhabi jamaaca min ahli ilcilmi. Ama calaa madhabina ibnulakh walaashii waad soo marteen ma casabeeyo, oo iyadu waxay noqonaysaa dawi arxaam bay ku biiraysaa. Ayib, laakiin hase yeeshe yukhaalifuunahum wiilasha la dhalay yukhaalifuunahum aabbaadii waxay ku khilaafahayaan. Ibnulakhu aabbihii wuxuu ku khilaafi fii annahum laa yaruduuna alumma ila sudus, ila maadaama lagu soo yidhi ka abiihi waa in la ixtiraazo. Ibnulakh ka abiihi masaa'il buna kula mid ahay, akhu axkaamuu leeyahay ayuusan qaadan karin ibnulakhu, tii buu sheekhu ka hadlay. Laakiin hase yeeshee yukhaalifuunahum abnaadu waxay aabbahood kaga duwan yihiin fii annahum laa yaruduuna alumma hooyada kama celin karaan, ee uma celin karaan cafwan ila sudusi, sudus uma celin karaanoo min athuluthi kama celin karaan, lianna Allaha subxaanahu wa tacala acطaaha thulutha idaa lam yakun ikhwa. Ilaahay wuxuu siiyey thuluth haddaan walad jirin, farac waaritha, ikhwata cadadan aysan jirin. Ibnulakhuna akh ma aha, laa curfan walaa sharcan walaa xisan. Ayib, saa darteed hooyadu marka baaqi waxay ku ahaanaysaa maca abnaa'i alakh aw bani alikhwa, waxay baaqi ku ahaanaysaa uludkeedii inay qaadato hadday weydo farac waaritha ama ay weydo walaala tacaduday. Masalada aad soo marteen keliya ee maxay ahayd? Maxaad soo marteen? Cumariyatayn, zaqaraaweyn, uluulbaaqi waxaan ka ahay waad soo marteen taas. Waa hal suuro. Suurada labaad ay kaga duwan yihiin wiilashu aabbayaashood, walaa yariuuna ma dhaxlaan abnaau likhwa, banu likhwa way liabin aw liabaweyn, ha kala qaadine. Walaa yariuuna ma dhaxlaan sidoo kale maca aljaddi, awowga maciisa wax ma dhaxlaan, awowgaa xijaabaya. Haddii mayd dhinto oo uu ka tago banuu ikhwatin wa jaddin liabin, oo xagga da aabbaha jad kale faasid buu agteenna ahay, ijmacna waa la soo guuriyey, wax khilaafsanna maana arag. Idan waxaan leenahay way xijaaban yihiin banu likhwa iyo abnaa iyo ibnulakh waa xijaaban yahay, awowgaa laga hormarinaya. Meesha wiilkaasi aabbihii ee akha ahaa, akhulmayid ahaa, waxaad soo maray in uu odaygaa isceshanayaan jadka ah. Ayib, wayna iman doontaa caawa fasalkeed haddaan gaari karraba insha Allah.
Masalada daliilkeedu waa ijmaac baa la yidhaahdaa in ibnulakhu laa yariu maca aljaddi, waa ijmaac baa la yidhi. Ibnu Mundir baa ijmaaca soo guriya fi lawsat wa fi kitaabi alijmac. Ibnu Xajar Alhaytamina fi Tuxfat almuxtaaj buu ku soo guuriyaa, laakiin ijmaacaasi ma sugno, ijmaaca ma sugno. Sayidina Cali ayaa waxaa laga wariyaa inuu qabay ibnu alakhi yariu maca aljad, ibnu alakhi yariu maca aljad. Ibnu Xasan baana qadiyadda ka hadlay, soona guuriye mujalad 11aad 400, mujalad 11aad 545. Ijmaac meesha kama jiru yidhaahdaa. Niman baa ijmaac sheegay, laakiin iska ilaali buuri, waa jur ah calaa xikaayati alijmaac. Marka waa laysdhaafahaya, baashu way kala shubmaysaa, iyadoo ijmaacaadka Ibn Xasm uu soo goy inta badan waa mutashadid fi xikaayat alijmac, inta badan waa asaxa, inta badan waa asaxa ilaa naadiran. Marka ijmaacaadku soo guuriyey in la dumiyo waa adag tahay, aad bay u adag tahay. Asaga iyo Ibnu Taymiye iyo waa ragga aad uga taxarusa ijmaacaadka naqlintooda. Ama Ibnu Mundir iyo Ibnu Qudaame iyo Ibnu Cabdilbar iyo xoogow tasaahul baa ku jira fi xikaayat alijmac. Sidaa darteed Maalikiyadu waa qaacida min qawaacidihim in la iska ilaaliyo ijmaacaat Ibn Cabdilbar. Alimaam Cabdillahi Almaqari fi kitaabi Alqawaacid wuxuu yihi: waxadara naasixuuna min ijmaacaati Ibni Cabdilbar wa axaadiith alfuqahaa wa ijmaacaati almuxadisiin. Halkaasuu la maray wa takhriijaat Allakhmi, cafwan, waitifaaqaat Ibni Rushdi aan dhaho, waixtimaalaat Allakhmi. Waa iska ilaalin. Naasixuunta Fiqi waxay ka digeen ijmaacaadka Ibni Cabdilbar inaad ku kadsoonto. Labo, waxay ka digeen itifaaqaat Ibni Rushd. Bidaayaha sumayda arag raggiina muqararka uu ku yahay watafaqu watafaqu, iska ha ku baabi'i. Waxaa laga yaabaa inuu u jeedo madaahibta afarta ah, waxaa laga yaabaa saddex ka mid a inuu ku idlaaqo. Mar baa laga yaabaa inuu u jeedo ruwaad alruwaa can Maalik, ragga Maalik ka wariya fiqiyaadka israacooda israaceen baa laga yaabaa lam takhtalif alriwaayatu fi hadi almas'alati can Maalik inuu u jeedo. Marka xadara annaasixuuna min ijmaacaat Ibn Cabdilbar waitifaaqaat Ibni Rushd iyo واxtimaalaat watakhraajat Alakhmi. Abulxasan Alakhmi oo de kitaabka sharxay ayaa wuxuu inta badan wuxuu dhihi wayaxtamil saa inay tahay warku, takhriijaad buu samayn, kadibna Maalik buu u tiiriya oo lagu baaba'ah. Marka kadalika waxay ka digeen waa axaadiid alfuqahaa wa fi lkhabar bay dhihi fuqahadu, kitaabka waad aragtay, wa fi lkhabar wa can الnabiy wa ruwiya can, waa xadiis aan jirin hadda aan salba lahayn, ahar saxaabi ama taabici ama maquula mashhuura oo nin imaama ama xakiima laga wariyey, maagadda waxay ka dhigahayaan xadiid. Waxay hadda Shaaficiye u geysteen Imaam Alxaramayn iyo Ghazaali, waxay ku dhigahayaan Raafici baan biyo yar u kabanayn, Nawawi warkiisba jooji. Xaafidku maanta o dhan uu caydhsanaya talkhiiska, marba haddii wadaadku inuu wadaadka isagu radiyo unbuu kitaabka u qoray mararka qaarkood. Marka axaadiis alfuqaha waa la iska ilaya, wakadalika ijmaacaat almuxadisiin. Muxadisiintu bay-a fiican bay iskaga koraan oon bidco badan lahayn, suniyiin bay iska dhex joogaan. Wa ajmaca ahlucilmi bu kuli wuxuuna u jeedaa inta yare ahlxadiidka ah kooxdiisan. Wa wahaabiyadu ku tirada wa ajmaca almuslimuun, wa ajmaca almuslimuun, wahaabiyadday ku dhex may u jeedaa. Wahaabiga midku ku soo koreen weligiiba islaan kala arag iyo dawaa'if kale iyo firaq kale oo islaan sheegataan arag, muxuu un maqlay? Waa saas. Marka hawsha aad baa looga digay, lanno ijmaacu ahli alxadiid laysa ijmaacan wa ijmaacu ahli sunnati laysa ijmaacan. Usuulka markaad joogtaan ijmaaca xujada ah ma aha ijmaac ahlulxadiid. Ahlulxadiid wa asxaab hadday dhammaantood israacaan oon hal gabadh aysan dhinac ka marin, laysa biijmaacin yuxtaju bihi. Hawshaa iska ogaada, lagu khaldamaa. Waxay ku anficun keliya ahlulxadiid ama asxaabu alxadiid masalada inay ka leeyihiin qowlan waaxidan lam yakhtalifuu, laakiin muslimiintao dhan ma yihiin maya. Haddaad asxaabulxadiid mooye inta kaleba agtada ay gaala ka tahay, ijmaca uu ku asaxay. Haddii laakiin dawaa'ibta iyo firqa muslimiinta badankood qaybaa takfiirisa iyo qayb ahlulbidac weli ay moorada islaamka in badanoo ayaga mida kugu jiraan, inta midna khilaafsan yahay ijmaac mid mujtahid ayaga ka mid a, ijmaacaas ma guntamayo. Marka qadiyadaas marka waa iska aduu daliilka masalada loo daliishado ijmaaca wa ijmaacuna lam yasix. Ayib, waa masale saddexaad. Walaa yucasibuuna, Ibnulakhu ama banulikhbuhu ma soo dargeliyaan akhawaatihim walaalahood, gabdhaha la dhashay ma soo dargeliyaan. Maxaa yeeley akhawaadkaasi waa min dawi larxaam, ayaguna waa casabo. Fogaashahay gabdhuhu fogaadeen waxay daciifinaysaa casabanimadkoodii. Horaana dhadig bay ahaayeen. Maca salaam. Walaa yucasibuuna banulikhwa, walaalaha wiilashoodii, laa yucasibuuna ma soo dargeliyaan akhawaatihim gabdhuhu walaalahood ahaa, liannahu min dawi larxaam. Masale afraad, wayasqutuuna waana dhacaan banulikhwa fi lmusharaka, waa dhachayaan musharakadda aynu soo maray. Meesha akhu ka joogay haddii ibnulakh uu yimaado, awowgaa meesha afka buuxsanaya, banulikhwana way dhacahayaan. Waad soo marteen alimaam Nawawi afartan masale, saddex kaloo ku daraa fi kitaabi rawda, isaga ka muraajacay mujalladka lixaad sabxada 17aad. Saddexdaa rusuule uu ku daree kale ee khasaa'ista, khasaa'is likhwa ay kala goon yihiin min banihim aw can banihim, ama maa yukhaalifu banulikhwati aabaa'ahum ay ku khilaafahayaan, toddoba masalo marka dhiga, afartan matniga nagu taalla iyo saddex uu ku daray. Oo waxaa ka mid ah ikhwada ashiqada ah waxay xijaabaan haddee ikhwada liabka waad soo marteen. Ikhwada ashiqada ah waxay xijaabaan ikhwada liabka. Walaalaha laxmigood hooye aabba wadaagtaan waxay ridi jireen walaalaha liabkeed aabba wadaagtaan. Haddaad marka tiraahdo ibnu akh shaqiiq ah wuxuu ka raamsanhayaa booska aabbihii, wuxuu ridi lahaa akha liabka adeerkii ah, mana ridi karo. Way fahanteen baan u malay. Masaladu soo ma ahayn ibnu akhu wuxuu tegayaa booska aabbihii. Haddaba walaalaha laxmiga ah waxay ridi jireen walaalahaad aabba wadaagtaan. Haddaba walaalkii laxmigahaa wiilkuu dhalay ma ridi karaa akhii la'abka ahaa ee adeerkii ahaa? Ma ridi karo. Taa muxuu ku khilaafay? Awooduu aabbihii lahaa buu yeelan waayey. Waa masaladii marka shanaad. Ta lixaad, akha liabka ah wuxuu xijaabaa ibnulakha shaqiiqa ah. Alakh liab ibnulakhi shaqiiq ayuu xijaabahayaa. Ibnulakh liabna ma xijaabi karo ibn akh shaqiiqa. Akha liabka wuxuu xijaabaa ibna akha shaqiiqa, wiilku adeerku ah wuu xijaabaya. Haddaba akhi liabka ahaa ee wiilkii ibnu akh shaqiiqa xijaabayey, wiilku liabku dhalee ibnulakh liabka ahaa ma fiijin karaa ibnulakhi shaqiiq? Ma fiijin karo. Aabbihii baa yaa Allah ku riixay, asagu ma riixi karo. Midda saddexaad, baa likhwa laa yariuuna maca alakhawaat. Baa likhwa, wiilashaad adeerka u tahay ama walaalaha wiilashay dhaleen ma dhaxli karaan maca alakhawaat idaa kuna casabaati maca albanaat. Eedooyinkood hadday casabaad maca albanaat noqdaan, ibnu akhu waxba dhaxli maayo, waa dhacahaya. Maxaa yeelay waxna waxaa qaatay banaatu sulba, banaatu lilma bilfarad ku qaat, wixii soo hadhayna waxaa casabeeyey akhawaadkii liabka ama shaqiiqaadka ahaa. Ibnulakhi markaasi waa tagahaya. Muxuu u dhacay? Waxaa ku dhacay xajbulistiqraaq baa ku dhacay, mise casabanimo ka baxay. Somaydan soo marin alakhawaatu maca albanaati aw banaati alibni casabaatun baynu soo marray, casaba maca alghayr loo jeedo. Ibnulakh baa marka jooga, bal si dhaha ahaata. Ibnu akha muxuu u dhacay? Ya gabdhuhu maxay qaateen? Ahlufarad wax ku qaateen, ma casabay wax ku qaateen?
Akhawaat maca albanaat soo
Ha, casabay ku qaateen. Oo maxay wiilasha u rideen? Way ka sokeeyaan. Darajatun aqrab min daraja wey, hal darajay ka wada imaan hayaan. Waxaadna ku soo marteen casabaadku inay isku riixaan markay jihada waaxida tahay, qurbu daraja, qurbu daraja. Ayib, marna ya nafs shay, nafs shay. Ayib, isku mid un wey, waa dhacahayaan. Hadda waxba ma soo hadhin, maxay iscasabeeyaan? Banaatu sulbi, banaatu libni waxay qaateen sulutaankoodii.
Suduskii soo hadhay ama ulu amaan dhehane, ulukii soo hadhay maxaa yaa qaatay? Ukhto shaqiiqa ama akhawaad shaqiiqaada ama liabaa la kacay. Ibnulakhu marka waa maxay? Waa fog yahay. Xataa hadday lab la joogaan iyo hadday dhadi la joogaan, maa yanfac, waxba meesha uma yeelo, leanno ukhuwo ka sokayso meydka ka xigtaa joogta. Asaga eedadii baa taagan oo meydka la dhalatay oo ukhto ah. Macna salaama. Marka saddexdaas suuro iyo afarta hore isku dara, toddobadaasuu imaamku gaadhsiiya. Waalcamu liabaweyn, adeerkii aad iskooyo isku aabbada ahaydeen. Walcamu liabaweyn, cafwan, adeerkii aabbahaa aabbihii hooyo wadaageen wey, iyo waliabin. Walcamu liabin ka akhin, walaal buu la tooya, min aljihatayni, labada dhinacba, ijtimaacan kulan iyo wanfiraadan gooni noqoshaba. Akh liaba iyo akh shaqiiqa meedsaad marin jirta uun mari cam liaba iyo cam shaqiiqa, ijtimaacan wanfiraadan, waa iska koobantahay midda. Camka keligii noqdee tafaruday, meyd baa dhintay, adeerkiin buu ka tegey. Waxaan leenahay adeerkii xagga aabba'a ama xagga hooyihi aabba'a, midka xagga hooye ka yimaada asagoo de waad soo marteen, waa min dawi larxaam, soo maynan soo marin. Akhaa liabaweynka ah xooloo dhan buu kaxaysan ida infarada, lianna waa casaba. Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya falawlaa rajulin dakar walaa ahla farda ma hayno, xooluu kaxaysanaya. Hadday ahlu farad joogaan, ahlu farad joogaan, ayib, wixii soo hadhay yuu qaadanaya. Cafwan, camka shaqiiqa ah wuxuu xijaabayaa camka liabka ah. Ibn camka shaqiiqa ah wuxuu xijaabhayaa ibna camka liabka, sida aad ku soo marteen un wey. Walcamu adeerkii liabaweyni, meydka laba aabba la wadaagayay, iyo waliabin, iyo walcamu liabin, adeerkii meydka hal aabba la wadaagahayay, ka akhin buu la mid yahay min aljihatayn, labada jihaba, liabaweynka iyo liabkaba, ijtimaacan kulan iyo hadday kulmaan liabkii liabaweynkii, iyo infiraadan hadday kala gooni noqdaanoo midkood uu joogo. Taa way iska dhib yartahay lata. Ayib, wakada sidaasoo kale waxaa ku ah qiyaasu bani lcami wa saa'iri casabati alnasabi. Wakada qiyaasu bani lcam, sidaa waxaa weeye qiyaasu bani lcam, adeerkaa wiilashiin sidaa unbaad ku wadi wey. Oo waa maxay? Hadday keligood noqdaan xoolay bay la kici, hadday ahlu farad wax soo rebaan way casabaynayaan, ayagu hadday kulmaan way isriixahayaan. Ibnu camka shaqiiqa wuxuu tuurahayaa liabka, sidaasay ku socon wey. Wa saa'iri casabati nasabi, nasabka qaraabadiisa intii hadhayna waa un sidaa. Saa'ir huna waa baqiya, saasaad ku wadi oo casababatay waanigu soo maray. Casabadu laba qaybood, laba qaacidaanu ku ururinay. Qaacidada kood waxay ahayd kulu man adaa biwaasitatin saqata biha ila walad alum iyo aljadda calaa ra'yi bacdi asaxaabati waataabiciin wa bacdi alfuqahaa. Qaacidada labaadna waxay ahayd laba caasib hadday kulmaan, laba casaba hadday kulmaan, waxaan eegaynaa inay jihadu waaxido tahay iyo inay kala duwan tahay. Hadday jihadu kala duwanaato oo ay midna uu ka yimaado ubuwa ku yimaado, midna bunuwa ku yimaado, midna ukhuwa ku yimaado, midna cumuuma ku yimaado, idan waxaan leenahay waxaa jihooyinka u xoog badan jihat albunuwa, albunuwa, jihat alcasabaat waxaa u xoog badan jihat albunuwa. Ubuwa hadhihina, jihat alcasabaat, wiilnima u xoog, wiilkaa dhashay meydka wiilkiisi wax ka xoog badan ma jiro. Sidaa darteed wiilka meydku wuxuu riixayaa awowgii, ahlfarad buu ka dhigay, sudus buu u caydhin, oo aabbihii buu sudus u caydhin, oo hooyuu sudus geynayaa. Jihatulbunuwa u xoog badan. Ha noqdo Sheekh Rashaad, jihatulbunuwa jiha ka xoog badan ma jirto. Ayib, jihatulbunuwa marka dad uu xijaabi waayo aabbuhu iyo wiilku fiijinaya, dad uuna aabbahu fiijin karin oo uusan qadin karin iyo wiilku qadinaya mararka qaarkood, waa ogtiin baan umaynaya. Ayib, bunuwadu waxaa ku xiga jihat lubuwa. Jihat lubuwa jaha saddexaad baan annagu xisaabnaa ka Shaaficiyo ama jumhuurtaanada qabta in jad iyo ikhwa la wada dhexal siiyo, oo waxaan leenahay aljad, aljuduuda iyo walukhuwa waa jaha waaxidaan leenahay. Albunuwa walubuwa iyo aljuduudatu walukhuwa oo fii darajatin waaxida ah.
Saddex soo ma aha? Maxaa ku xiga? Alcumuuma ku xigta. Afartaa jiha weeye. Ayib, afartaa nasabkii baan ka hadlayn. Nasabkii waa afartaa jiha. Haddaad rabtaa sababkiina haddee ku soo dar, muctiqi ku soo daro, waanu cawaba insha Allah doona iman doonaa. Saasa marka ida ijtamaca caasibaani fii mas'ala, waxaad hormarinaysaa bunuwa, jihada kale waa la tuurahaya. Haddii bunuwo joogin oo ubuwo u joogo, ubuwaa la hormarin, ta kale waa dhacaysa. Haddii marka bunuwo iyo ubuwa midna aan la haynin oo jad ama akh la hayo, waxaa iska taghaya cam iyo muxuu ahaayey ibnu cam iyo ibnu akh iyo kulli waa tagahaya. Ukhuwo inkastoo hadda hal darajo iska tahay. Sidaa oo markay ka yimaadaan min jihatayni mukhtalifatayn, min jihatayni mukhtalifatayn, waxaan samaynaynaa markaasi, waxaan ku waxaynaa biljiha, biljihati الtaqdiimu uma biqurbihi wabacdahuma ataqdiimu muxuu ahaa bilquwati jcala. Beytkii Jacbari, alimaam Aljacbari, muxuu ku yidhi? Biljihati الtaqdiimu. Hadda jihan waxaan bunuwan hormaraynay, waxaan ka hormaraynay cala alubuwa, waqadamna alubuwata cala aljuduudati walukhuwa, waqadamna aljuduudata walukhuwata cala alcumuuma. Sidaas weeye. Fabiljihati الtaqdiimu uma biqurbihi. Hadday jihataynku mukhtalifatan yihiin, jiha jiha la isku reebahaya. Hadday jiha waaxida ka wada yimaadaan oo awowgaa aabbe iyo asaga aabbihaa wada yimid, jiha waaxida ka yimaad, waxaan leenahay uma biqurbihi ku falaqrab falaqrab. Hadday jihadu waaxido tahay, waxaan leenahay waxaan ku xijaabaynaa bilaqrabi falaqrab. Hadday jihadu markaasi waa isku mid noqoto, qurbiguna isku mid noqdo, waa midda uu ku yidhi wabacdahuma ataqdiimu bilquwati jcala, wabacdahuma altaqdiima bilquwati jcala. Bacda alqurbi wa bacda aljiha. Haddaad weyday oo akh iyo akh ay noqdaan oo cam iyo cam noqdaan, maxaan leenahay? Quwat alcumuuma. Camka shaqiiqa waxaan ka hormarinaynaa midka liabka ah, akha shaqiiqa waxaan ka hormarinaynaa midka liabka ah, ibnu akhi shaqiiq, ibnu akhi laab, saasay ku socon. Intaasoo suu ku ururi saddexdii baxhiba qaacida dhnayd. Fabiljihati الtaqdiimu uma biqurbihi wa bacdahuma altaqdiima bilquwati jcala. Khulaasadu waa iska inta aan ka soconno. Sheekhu wuxuu yidhi walcasabatu. Hadda wuxuu u gudbay casabo qaraabo. Maxaa la yidhaha alcasabatu? Ay binafsi buu u jeedaa. Casabadii saddex qaybood bay ahayd: casaba binafsi iyo casaba bilghayr iyo casaba maca alghayr. Casaba binafsi waa xalaan soo marra. Waa maxay? Waa raggi oo dhan waxaan ka ahayn zawj iyo waladaa um. 15kii ragga ahaa horta bal zawj iyo waxaad ka goysaa waladaa um, maxaa soo haray? 13kaaba waa casaba binafsi bay noqdaan. Hal midoo ayaga ka mid ah yaa waa casaba bisabab oo waa muctiqi welihii weeye. 12ka kale waa casaba binasab oo binafsi ah. Tu marka hadda casaba bilkhayrna waynu soo marray. Waa maxay? Waa akhawaad uun, waa akhawaad iyo banaad oo la joogo walaalahood un wey. Waa afarta, waxba iska soo gaabso. Waa banaad oo bintulabna hoos gelinayso iyo akhawaad oo sheekhilaab kaaga kooban oo la jooga walaalahoodii la dhashay ee la darajada ahaa. Bintu sulbi maca binti maca ibni sulbi, bintu libni maca ibni alibn. Ayib, ukhto shaqiiqa maca akh shaqiiq, ukhto liaba maca akh liaba. Kuwaas waa casaba bilghayr. Dadkaas sababkooday ku noqdeen casabo, ayagoo iskood ooma ahayn. Ama casaba maca alghayr waa tii hadda u dambaysay, alakhawaatu maca albanaat, khilaafka ku jirayna waynu soo tilmaanay. Hadda wuxuu sheekhu yidhi walcasabatu, casabadu waxaa weeye manduul laysa lahu usan u ahaanin sahmun nasiib iyo qori muqadarun la jaangoya sharcan min almujmaci calaa tawriithihim, oo ka mid ah min almujmaci qolyihii lagu ijmaacay calaa tawriithihim dhaxalsiintooda. Haddaba hadduu sidaa yahay caasibku, fayariu lmaala, maalkoo dhan buu dhaxlahayaa haddaan min jihati tacsiib.
Waa ka ixtiraasaysa. Haddii kale dad waxaa jira maalko dhan dhaxlahaya fardan waraddan. Fayariu lmaala, maalkao dhan buu qaadan, min jihati tacsiib buu ka qaadan, aw amase wuxuu qaadan maa xoolo ama maal fadla soo hadhay bacda alfuruudi, dadkii faradka lahaa ay soo reebeen. Ayib, marka walcasabatu binnafsi buu u jeedaa. Alcasabatu binnafsi man duul wey laysa lahu sahmu muqadar. Man laysa lahu sahmu muqadar wuxuu ku bixiyey ahlu faradkii baa meesha ku baxay. Ahlu farad casaba ma noqdaan wey, ahlu farad casaba ma noqdaan. Ayib, wixii sahmi muqadara leh waa ahlu farad, wixii aan saham muqadara lahayn waa casabuu noqon karaa wey, casabuu noqon karaa. Kadibna min almujmaci calaa tawriihihim buu ku yidhi, liannu dadaan farad lahayn casabana aan ahayn baa jira. Waa kuwe? Waa dawl arxaam. Wuxuu kaga ixtiraazay min almujmaci calaa tawriihihim. Dawl arxaamka aan sahmi muqadarana lahayn, ahlu faradna aan ahayn, ayagu waxay ku baxeen lam yujmac, laguma ijmaacin inay wax dhaxlaan, khilaaf baa ka tagan. Fayariu alcaasibu biاnnafs min jihati tacsiib almaala, maalkao dhan buu qaadan, aw maa fadala bacda alfuruud. Waa tacriif bilxukmi weeyay dhahaan qolyana, bishardi bay dhahaan. Marka waana manaadiqadu muran badan bay ka sheegaan, macno badan kuma sii jiro. Calaa ariiqati salafi saalix in wax lagu qeexo, lagu tacriifiyo, walow bilmithaal way ogol yihiin. Marka tacanutaadkan iyo tadqiiqa badan ay la yimaadeen mutaakhiriintu iyo manaatiqada iyo mutakalimiin, waxba waqti badan ku bixin. Ayib, muhiimaddu waxaa weeye in shaygaas la fahmo, inaad la timaado xad maanica oo jaamica, maanic min dukhuuli hayrihi fi lxad aw fi lmaxduud, jaamica oon ka tegaynin maa huwa min almaxduud, shaygii la qeexaya wax ka tirsan aan ka tegayn, yajmac jamiica afraad wa atraafi almaxduud. Xaggana maanico inuu min dukhuuli hayrihi maanic ka ah. Waxaas marka waa hawla ay niman ku rafaadeen. Adag muhiimadda waa maxay hadda? Casaba fahamte. Ayib, kii Akhdari ku dhihi jira: wacindahum min jumlati almarduudi an tadkhul axkaamu fi lxuduudi. Wacindahum, cinda almanaatiqa, min jumlati almarduud, xuduudda aan la ogolayn, ma aan la ogolayn waxaa ka mid a ee la radinhayo an tadkhula, ay dukhuul dee waa meeshaad awuli jirteene, an tadkhula alaxkaamu fi lxuduud, axkaamtu inay guda gasho xuduudda. Waxay diidaan in xadku uu noqdo akhfa min almaxduud. Qeexidaad wax qeexayso, tacriifkaad bixisayba hadduu ka libidhsan yahay shaygii la qeexaya, bal ka war, waa aafo kale, waa aafo kale wey. Nin baa ku yihi: ma huwa alasad? Markaas huwa alqidanfaru wadayqamu. Wadayqam iyo waa maxay? Iyo khidanfar waa kee? Muxuu ahaa alxadu bilafdi Abu shaarix, alqowl shaarix dhihi jireen wey. Dibba ma laha. Marka waxaan la rabaa maqsuudka in la fahmo. Faslun fi lirthi bilwalaa'i, wuxuu fasal yahay in walaha wax lagu dhaxlo. In walaha wax lagu dhaxlaayo waa masala ijmaaciya. Haddii ahlu farad la waayo, casaba meydkaasna la waayo, meesha waxaa soo istaagaya hadduu addoonnimo soo maray ciddi xoraysay. Xadiidkii Bariira fi saxiixayn baa u daliil ah, inama alwalaau liman actaqa. Waxaa uu daliil ijmaacu soo guuriyo Ibn Cabdilbar, cafwan, Ibn Mundir fi kitaabihi Alawsat wa fi kitaabi alijmac, wakadalika Abulxusein Ibn Labaan fi kitaabihi Aliijaaz fi lfaraa'id. Walxadiidi Cabdullahi bnu Shadaad baa asna u daliila fi Sunan Annasaa'i ku yimaada. Ibnatu Xamza ayaa addoon xoraysay. Addoonkii baa waagi dambe xoolo yeeshoo weynaaday, kadibna wuu dhintay. Gabadh buu ka tegey addoonkii. Gabadhii xoolihii gabadh nis baa la siiyey, niskii soo hadhay gabadhii Bintu Xamza la siiyey, nabigaana siiyey fii aakhiri xayaatihi, xadiidka Nasaa'i. Ayib, xadiidka asagaa marka shaaficiyadu qaybna way xoojiyaan, qaybna Nasaa'i ikhtilaaf isnaadi uu sheegaa. Ibnu Xasm iyo Sheekh Albanaba way taxsiiniyaan, way xoojiyaan. Xadiidku marka la fiiriyo markuu u yaryahay waa mursal. Mursalka noocaasa ana wadaaddo badan baa xujista, waxaan annaga iyo Xanaabila ka ahay. Ayib, marka xadiid Cabdillah bn Shadaad fi ibnati Xamsa iyo xadiidu inama alwalaau liman actaq iyo ijmaaca aimada ay soo guuriyeen iyo xadiid kaleynu soo maray alwalaau luxmatun Ka luxmati nasab intaasaa aslulbaab ah, aslulbaab waa intaa. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi: man duulkii laa casabata lahu, ninkaan qaraabo lahayn, binasabin nasab ogu qaraabo ah, walxaal lahu muctiqun, xaggana uu leeyahay ruux xoreeyey, famaaluhu maalu lmuctaq ama man laa casabata lahu binasab, maalkiisu aw ilfaadilu min almaal, ama maalka soo hadhay, can ilfuruudi, ahlu faradkii ka soo hadhay, lahu maxaa u ahaaday? Lahu lilmuctiq wey. Ayib, walahu muctiqun taasoo ma ahaate. Rajulan kaana ahayaa kaa ku xoreeyey, aw imra'atan haweenay noqoya, ninkii dhinta een ka tegin qaraaba xagga nasab kala dhalaatay oo muxuu ahaayey, waxaan leenahay qaraabo nasab marka la yidhi maxaa baxay? Sabab asagaaba joognaaye, qaraabo nasab maxaa baxay haddii la yidhi? Qaraabo nikaax baa baxday ama qaraabada nikaax ma lowdeen. Man laa casabata lahu binasabin walahu muctiqun famaaluhu maalu lmuctaqi weeye haddee, aw ilfaadilu, ama maalkii soo hadhay, maaluhu jamiican baa loo jeedaa, aw ilfaadilu can alfuruudi lahu lilmuctiq buu ahaaday. Rajulan kaana almuctiqu noqoyaa kaana aw imra'atan, wakadalika almuctaq, ha kala qaadin, muctiqu ama rajul ha noqdo ama lab ama dhidig ha noqdo, ka la xoreeyey ama haweeney ha noqdo ama muxuu ahaayey lab ha noqdo, ha kala qaadin. Fain lam yakun, haddaan la helin, yaan la helin muctiq baan la haynin wey. Fain lam yakun ay fain lam yuujad almuctiqu, haddaan la helin, falmaalu maalku maxaa loo heli waayey? Waaba la waayey xisanba, ama way joogaan xisane sharcan baa loo waayey, bimacnaa riqi baa ku qumay, qaatil buu noqday, wuu gaaloobay. Fain lam yakunta waxaa kugu qadaran fain lam yuujad xisan aw sharcan. Falmaalu maalkii markaasi licasabatihi, casabati lmuctiq wey, kii ku xoreeyey casabadiisii baa ku dhaxli markaa, aabbihii iyo wiilkiisii iyo halkaasay awowgii iyo halkaasay tegaysa. Falicasabati casabati lmuctiq, kii ku xoreeyey qaraabadiisii binasabin nasab oogu casabo ahayd, almutacasibiina casaboobahaya, qaraaboobaya ama isxoreynaya bianfusihim. Wuxuu kaa saarayaa kuwii bilkhayr iyo bacalkhayr buu meesha ka tuurahaya. Waa maxay hadda? Nin baa dhintay, qaraabo kaloo dhan baa loo waay, waxaan ka ahay ninka xoreeyey. Ninka xoreeyena wuu dhintay ama waaba la waayey ama ma jiro, hortii buu dhintay, hortii buu dhintay, ama waxaa ku qabee maanic, muxuu ahaayey xirmaankii aan dhihi jiray, wuxuu xajbigii xajmun bilawsaaf ahaa baa ku qumay. Waxaa imanaya kaa ku xoreeyey qaraabadiisi baa ku dhaxli, adigaa lagu xoreeyey qaraabadiisi. Qaraabadee? Waa qaraabadii nasabka asaga la ahayd ee ahayd casaba binafsi ahayd. Maxaa yeele lianna alcatiiqa low kaana raqiiqan lastaxaquuhu fakada miiraahu bay Shaaficiyu yidhahdaan. Waa ra'yi saliim ah. Lianna araqiiq adigaa lagu xoreeyey haddaad addoon tahay, haddaad addoon toon lagu xoraynin, idan yaa ku qadan lahaa? Sayidkaadiiba qaraabadiisii. Bimacnaa adoo addoonuu sayidkii dhintay kulahaa, sayidkii hadduu dhintay adigaa addoonnimada yaa la wareeg, yaa ku qadan lahaa? Sayidka qaraabadiisa soo ma aha? Ayib, kii ku xoreeyey haddii la waayey yaa soo istaagi oo walahaadi qaadanaya, walahaadii iyo gacalnimadaadii? Asaga qaraabadiisii kaa ku xoreeyey. Sida oo kale wey. Laa libintihi falmaalu licasabati baa lagu dhihi, laa libintihi gabadhiisi maya, iyo wa ukhti walaashi. Waxbaan ka booday ya tacliilkii. Tacliilki waxay dhaheen lianna alcatiiqa low kaana raqiiqan, lianna alcatiiqa low kaana raqiiqan lastaxaquuhu fakada miraahuhu. Raqiiq haddi la waa catiiq, waa la xoreeya, ma og tahay? Haddaan la xorayn lahayn oo addoonnimo lagaga tago, yaa qaadan lahaa? Sayidkaadi tolkii baa ku dhexli lahaa. Haddaad dhimatayna haddee dhaxalkaada ayagaa iskale, haddaad dhimatayna dhaxalkaadii ayagaa iskale. Laa libintihi ay laysa almaalu libintihi libinti lmuctiq, ayib, almuctaq afwan.
Fain lam yakun mutlaqan muctiq, cafwan aan dhahno, laa libinti, maxaa yeele waa casaba maca alghayr bay noqotaa, casaba bilghayr bay noqotaa iyadu. Wa ukhtihi, ukhtana waxay noqotaa labo, marna casaba waxay noqotaa bilghayr, marna waxay noqotaa maca alghayr. Kuwaasi meesha xuma yaallaan wey. Annaga waxaan ku celaynaa daliilna ma jiro, ijmacna ma jiro, daliil min kitaab wa sunna ma hayno, ijmacna ma hayno, laakiin waxaan leenahay nadar Fiqi ah, tacliil Fiqi. Waxaan leenahay waluhu wuu ka daciifsan yahay qaraabatu nasab, saxiix inuu ka daciifsan yahay, leanno darajada u dambaysaabaa la dhigay. Nasabkii adcafu min anasab almutaraakhi, xataa nasabkii fogaa ibni ibni ibn alakh wa ibn alakh oo meel fog tagay buu ka liitaa. Nasabkii caadiga hadduu fogaadana liskuma dhexli jirinba. Oo fiirsada hadda, adiga walaalkaa waa ku dhexlahaya, walaalkaa wiilkiisana waa ku dhexlahaya, walaalkaa wiilkiisana waa ku dhexlahaya, laakiin walaalkaa gabadhiisa ku dhexli mayso. Nasabkii baa fogaaday, sooma jeedid? Markuu yar fogaado xoogow nasabka qaarkii baa hashkaday oo isku bedela dawal arxaam. Marka haddii nasabkii fogaaday uu daciifayey, xataa bacdu dawaati alansaab laga qadiya dhaxalkii, maxaad moodaa? Casabo qaraaba ku timid, casabo walihii casabad maxaad moodaa wey. Idan maadaama bintulakhi aysan wax dhexli jirin, bintulmuctiqi iyo ukhtadiisii min baab alawlaa. Saasuu kuu leeyihin laa libintihi wa ukhtihi. Fain lam yuujad, haddaan la helin way ninkii ku dhaxli lahaa ee ku xoreeyey, falmaalu licasabati casabati almuctiq binasabin almutacasibiina bianfusihim laa libintihi wa ukhtihi. Marka ra'yigaasna waa ra'yiga Sayidina Cumar bn Khadaab iyo jamaaca min asaxaabati waataabiciin. Sayidina Cali asagoo cagsigeeduu qabaa, cagsigeeda ayuu qabaa. Ayib, oo wuxuu leeyahay dadka gabadha iyo wuxoo dhanba waa ku dhexlahaya, gabadha iyo walaasha kulli waa ku dhexlahaya, dhibba ma laha. Cagsiga ayada ah ragga hadda un Cali waa laga wariyaa, laakiin kama sugna ragga, laakiin uu ka sugan yahay waxaa weeye Qaadi Shurayx, Taawuus ibnu Kaysaan, waa riwaaya can Axmed. Alukht iyo bintadu lilmuctiq, gabadhiisu iyo walaashii ninkii muctiqa ee walaha iska lahaa way dhexlahayaan, waxay dhexlahayaan ninkuu xoreeyey bay dhexlahayaan dee qaraabada loo waayo. Ayib, Shurayx Alqaadi baa qaba, Taawus ibnu Kaysaan baa qaba, waa riwaaya can Axmed. Marka waa iska masala khilaafiya. Sheekhu wuxuu uhi wa tartiibuhu, ratibidoodu hunaa meeshan la qaraaba waa maxay? Waa casabaadkii walaha, casabaadkii walaha ama casabaadkii muctiqa. Ka tartiibihim, ratibidooday la mid tahay fi nasab, nafsa shay. Casabaadkii nasabka soo bunuwo iyo ubuwo iyo juduudo iyo ikhuwo iyo man sida oo kalen baad u geli, tabti un baad yeelaysa. Wa tartiibuhum huna, tartiibu waa maxay? Casabaat alwalaa ka tartiibihim, ratibidooday la mid tahay fi nasabi. Ayib, fayuqadamu markaasi ibn lmuctiq baa laga hormarinaya calaa abilmuctiq. Ibn lmuctiq kii ku xoreeyey wiilkiisu ayaa ka horreeya ninkii ku xoreeya aabbihii, saasay ku socon baad ku wada un. Ayib, kii ku xoreeyey akhiisii shaqiiqa ahaa waxaan ka hormarinaynaa sayidku ku xoreeyey akhiisii laabka ahaa. Saas sidaas soo marteen, dhibba male aan ka socon. Laakiin hase yeeshee aladharu, sida muuqasho badan waxaa weeye, laba qowl baan leenahay, anna akha almuctiqi, adigaa addoonkay dhintay kii ku xoreeyey walaalkii liabaweyn aw liabin, ana akha almuctiq liabaweyn aw liabin baa kuu qadaran haddii, iyo wabnu akhiihi kadalika, wabnu akhiihi liabaweyn aw liabin yuqadamaani, waa laga hoban labadaa akh iyo ibna akhoodaba calaa jaddihi, jaddi lmuctiq. Hadihi albaliya mushkilo weeye. Shaaficiye waxay soo siniyaanba marka darbadda aad aan filaynin bay kugu dhufteen. Ninkii dhintay, addoonkii dhintay, sayidkii xoreeyey lama hayo, imaa xisan wa imaa sharcan. Yaa dhaxlaya addoonkaa marka? Casabaadkii sayidkii ku xoreeyey casabaadkiisi. Wiilkiisi haddee cidna kuma haysato, muran ma laha. Aabbihiina foodda lama gelin karo. Maxaa soo hadhay?
Awow iyo akh, awow iyo akhba horaan soo nagi soo aabbihii nasabkii caadiga ahaa iyo akhi nasabkii caadiga ahaa ee baabu nasab aan joognay ayaaban muxuu ahaayey tan waa ka soo dhignay. Maxaad moodaa awow iyo akh hadda masalatulwalaa jooga, qaraabatulwalaa. Ayib, waxay yidhahdeen Shaaficiyo qowlkooda adharka ah, qowl muqaabilaa jira. Qowlka muqaabilkee daahirka waa maxay? Yataqaasamaan bisawiya, laa taqdiim akha liab aw liabaweyn, ibnu lakh liakh aw liabaweyn iyo jadku way siman yihiin, wixii ku soo hagaagana yataqaasamaani baynahuma bisawiy. Hada huwa alqowl almuqaabil. Adharku laakiin muxuu ku yidhi? Fii masalati alwalaa alakhu muqadamun cala aljad. Waxay dhaheen Shaaficiyo tacliilkus ma aha dawl sahlan, ma cidla iskama ordayno, wuxuun baan dhaqaajinaynaa. Waxay leeyihiin akhu wuxuu ka imanayaa min albunuwa, akhu jahat lbunuwa ka iman bay yidhaahdeen. Oo ma maxaa jira? Akhu waa ibnun liabi lmeyit. U fiirsaad, nin baa meesha yaalla, walaalkii iyo meydka meesha yaalla marka loo fiiriyo waxay leeyihin waa jahat lbunuwa walaal ka imanaya, lianna alakha waa ibnun liabi lmayiti, meydka meesha yaalla aabbihii wiilkiisii way akhu. Sida loo kaartay ma ujeedaa mise weli waxbaa khaldan? Jahatulbunuwu ka imanayaa akhu, awowgun muxuu ka imanayaa binisbat aljad. Marka awowa la fiiriya haddee wuxuu ka imanayaa ubuwa, wاlbunuwatu kaanat muqadamatan cala alubuwa.
Bunuwada waxaa ku dhisi jirnay meydkaan fiirin jirnay qofka nool.
Warka waad fahanteen baan bal waxaa le mawaalad. Waxay dhaheen markaan masalatu nasba aan joognay ijmaac baa noo diiday. Ajmacat asaxaabatu calaa ana alakha laa yuqadamu cala aljad, laakiin baabulwalaa markaan marayno ijmac ma jiray dhaheen. Haddaba waxaa meel daleda timid taqdiimu jihati albunuwati calaa jihati alubuwa aw aljuduuda. Waxaad ku sheegta ma fahanta warka iyada ah? Ayib, marka binisbati liljad la fiiriyo, akhu waa ibnun hee liabi lmayiti, awowguna waa abu abilmayiti, meydka aabbihii aabbihii weeye. Wuxuu ka soo arooray aabbanimo, akhuna wuxuu ku soo arooray marka awowga loo fiiriyo wiilnimo.
Saas mayna fiirin meydkan, meydka aas.
Yaa
Meydkaan fiirin jirnay maana jiha wax nool mayna fiirin.
Hadda meeshan baabul walaa baad joogtaan, la socda, ha khaldamina. Tii maxaa noo diiday? Tii hore waxay dhaheen ijmaac baa wuxuu horaanba jihatulbunuwu ka iman haya walaalkuye, ijmaac baa noo diiday. Ijmaac baa wuxuu yidhi haddii laisku dhaxlaya nasab laisku dhaxlahayo ma bannaano in walaal laga hormariyo awow. Laba mid un weeye: inuu awowgu uu noqdo xijaabe oo walaalo afka loo daro, ciidda loo daro, iyo imaa inay wax qaybsadaan. Taa waa fahanteen baan u malay. Waxay dhaheen laakiin markaan masalatulwalaa joogno, ikhwe iyo jad inay wax qaybsan hayaan ijmaac ma jiro, aayadna ma haysaan, xadiisna ma haysaan, qiyaas baa lagu kala bix bay dheheen. Qiyaaskuna wuxuu keenhayaa taqdiimu jihati alukhuwa oo bunuwa ka imanaysa calaa jihati aljuduuda. Warkooda waa fahanteen baan u malay. Muhiimadda inaad fahantaan weeye, ama ha idinka daadegto ama diida idinka idin taallaa. Waxa minhaaj ku qoran inaad fahantaan baan u baahnaa keliya. Ijmaaca saxaabada waan ka soo hadalay habeen hore mise habeen saddexaad baan ka soo hadalay. Mas'aladu ijmaac kuma jiro sida raajixa, laa ijmaaca fi kilta almas'alatayn. Baabu nasab marka la joogo in jadku laga hormaray ikhwada iyo inaan laga hormarinaynin iyo akha in la hormarin cala aljad, midna ijmac kuma jiro. Culummada salafku saxaabadu dhowr qowl bay leeyihiin. Qowl waa qowlkan mashhuurka haddii Zayd bnu Thaabit iyo jamaca ay mareen madaahibta madhab Maalik iyo Shaaficiya, haddee abba u ah ile Xanaabiliya way naga leexeen, waa ogtihiin, iyo Xanafiye ay aabbaha u yihiin.
Madhabna waxaa weeye jad iyo ikhwo dhaxal toosa maba lehee, kolba amiirka iyo khaliifka jooga ku ijtihaado, ha loo daayo, wadaadna ma xukumi karo, meelna laguma qori karo. Markay dhacdo ha loo keeno imaamu lmuslimiin fayaxkumu fiihim bima yaraah. Marka ama awow afka ha u dara ciidda, ama ikhwada ha dareeriyo, ama ha wadaajiya, isaga u taallaa. Ragga fatwada Zayd baa ka mid a, Ibnu Thaabit waxaa ka mid a, Cumar bn Khataab baa ka mid a, Cuthmaan baa ka mid a, jamaaca min asaxaaba ku tegey. Saxaabi aan dhowr qowl ka lahayn masalatuljidd waa yartaa in la helo, naadir. Waxaan ka ahayn Abubakar iyo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr. Saddexdaas saxaabi weligood isma khilaafin warkoodu ilaa min xayaatihim ilaa mowtihim. Waxay taagnaayeen aljaddu yusqitu alakhwaat liana aljadda abun. Waa Ibnu Zubayr, Ibnu Cabaas, Abubakar. Ayib, intooda kale saxaabadu aqwaal kala duwan bay leeyihiin. Qowlka labaad wuxuu leeyahay jadka xijaabahaya ikhwada. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay ikhwadaa ridi jadka. Waa fii masalati nasabta, ma aha walaa waxaan ka hadlayo. Zayd ibnu Thaabit bay ka sugan tahay oo weliba Cumar kula dooday. Zayd ibnu Thaabit ka noo dhigan besa kama sugno, bal kuwa kale ka soo horjeedaa min xaythu sanad ka xoog badan. Ana alikhwa yusqituuna aljadda ka xoog badan muqaasamada ku qoran kutubta Shaaficiyada iyo Maalikiyada. Xataa wadaadda waxay leeyihin xataa sanad saxiixa ma la dhaha mid hadda inagu meelaha inoogu dhigan madaahibta kutubteenna. Meeqa madhab baanu sheegnay masalatu alikhwa? Muqaasamadii, isqaatu aljaddi lilikhwa, isqaatu alikhwa liljad iyo ra'yu imaamha looga tago. Afartaas hadda xusuusta. Ayib, masalada marka ijmaac ma jiro oo taa hore ijmac baan ooga tagna horta musallam ma aha ijmaacaasi, bal ilkhilaafu mashhuur. Xagga qiyaaska ee la xujaystay Xanaabiladu, wadaadkii muxuu aha Ibnu Taymiya, Jaamic almasaa'il, kitaabka mujalladka labaad 307, wuxuu leeyahay: hada qiyaasun faasid wa min adcaf alaqwaal, bal الsawaabu ana alwalaa'a lijaddi almuctiqi faqad duuna ikhwatihi kalmiiraath. Isagu wuxuu leeyahay baab alwalaa iyo baab nasab waa isku mid. Awow had iyo goor asagaa xoog badan, waalaha tuuraya. Qiyaaskana waa qiyaas faasid ah. Waa bunuwo, xaggee bunuwo? Waa ukhuwu leeyahay. Xaggee bunuwo ka timid? Bunuwo xaggee u joogtaa? Meydka laga hadlaya, meydka marka la fiiriyo, ma wiil baad u tahay mise walaal baad u tahay? Meydkan laysku hayo ee nin walba u soo dargalayo, jahatul ukhuwaad ka imato xaashi ah. Ninkaana waa maxay? Waa abul abi, aabbanimuu ku imanayaa, ismana bedelayo. Ama adugu maxaad ka timid? Xawaashi baa tahay, akh baa tahay, jahatul ukhuwaadna ku timid. Bunuw bunuw maxay ahayd? Ayib, haddii aad dhankaa laga firiyan, ibnulibni waa ibnun wa abulabina waa abun. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar maray doodahayeen Zayd bnu Thaabit, wuxuu yihi: Cabdullaahi bni Cumar wiilashiisu Zaydow may dhexlayaan aniga? Haa buu ihi. Seenaan u dhexlayninba waa yahay aniga Cumar ah, Cabdullaahi bni Cumar caruurtiisu haddii waraso kale la ii waayo ma soo joogsanhayaan? Haa buu idhi. Hadday wiilashiisi wiilashay wiilashay dhalana ibni ii noqdeen, fa kayfa laa akuunu aban liabnaa'ihi weeyete carruurta asagu dhisana aabbo anigoo ugu ahay. Man sirtu lahu ibnan buuhi sirtu lahu aban. Hada huwa saxiix. Cumar waa miduu ku dhintay wey. Sayidina Cumar lama sheego, madaahibtuna ma soo guuriyaan, laakiin aakhiru aqwaalihi aroortuu naf baxay habeenkii ka bariyey sidaasuu ku dhintay oo qabay. Wuxuu qabay aljaddu waa abun yusqit alikhwa calaa hada maata. Waagi horena saasuu qabay oo waa qowl Abibakar buu dhihi jiray oo ku dhaqmi jiray. Zayd ibnu Thaabit iyo Cali iyo qolyaha waxay ku fureen shoocaacoo, marna waxay ugu misaaliyeen geed laama ka baxay, marna waxay ugu misaaliyeen webi kanaal ka dilaacay, alaab bay ku sii daayeen. Markaasuu wuxuu ka sugnaa Sayidina Cumar mi'ata qadiya fi ljaddi walikhwa. Cabiida Asalmaani baa wariyey bisanadin saxiixin ghaayatan.
Axfidu buu hi can Cumar fi aljaddi wاlإkhwa mi'ata qadiya yukhaalifu bacduha bacda, 100 qadiyo oo kala duwan. 100-kaa qadiya a'immadu way isu khilaafeen. Alimaam Alkhaطaabi fii qariib alxadiid wuxuu yidhi waxba kama jiraan warka, waa wax la rabo uhi Sayidina Cumar in lagu duro oo shiice iyo balaayi zanaadiqa dejisa, warka waxba kama jiraan buuri. Say u dhici kartaa aljad walikhwa inuu ka yeesho imaam almujtahidiin wa aclamu الnaasi bacda rasuuli wa bacda Abi Bakr inuu ka yeesho fii qadiya waaxida mi'ata qadiya yukhaalifu bacduha bacda? Mi'ata qadiya weeye, qowl ma aha. Mi'ata qadiya yukhaalifu bacduha bacda. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi talkhiiska: wahada kalaamun laa muxasila fiih. Khadaabi warkiisu waa hadal aan nuxur lahayn buuri, macna ma laha, sanadku waa sugan yahay, iska hadla buuri. Warkaa hortii waxaa yidhi buuri Ibnu Qutayba fii mukhtalif, warna macnana ma laha. Alimaam Albazaar fii musnadihi wakadalika Ibnu Xazm fii Muxallaah ayaa si fiican qadiyadda u fasira. Waxay leeyihiin qadaayaadkii loo keenay ee ahaa qadiyat aljaddi waalikhwa ayaa badnayd oo 100 xugum ahayd, 100 qadiyo, 100 naasilo, 100 mas'alo, laakiin kama baxaynin qowlkiisu saddex mid un: in walaalaha uu rido awowga uu ku rido, iyo in awowga uu rido ikhwada uu dhexal siiyo, iyo in muqaas. Saddexdaa kama bixi karo. Hada huwa sabab saxiix. Ayib, isqaad oo nafyi ihbaat ah iyo tashriik, wax saddexaad ma jir. Ee waa maxaa kordhay? Maanta wuxuu xukumhayaa inuu wadaajiyo, berri baa tukaa loo keeni, midkood buu ridahaya, ka kaloo xoolaha siin hayaa. Beri dambaa lagu soo celin, jad buu riday, ikhwaduu siin hayaa maal dambe, haddana way soo nacay, tashriikiibu dib ugu noqon, ila waa qadiic cusube. Tu kalaa iman, wuxuu ku laaban hayaa xajbu alikhwati biljad. Idan qadaayaadka ayaa isdaba socday mooyeen oo saddexdaa asal la ku wareegahaya mooyeene, ma jirto 100 qadiyo, lamana keeni karo 100 xugum soo noqnoqotay. Saddex xugum oy bateen suwarkiisu waa saddex xugum oy badatay suwarkii ka imanay. Way garateen baan u malay ya.
نظر الإمام، رأي الإمام madhabka Soomaaliya.
Wuu egyahay, wuu egyahay, wuu egyahay. Marka adigu muhiimad masale dhib badan weeye, halkaasaanu ku dhisna. Qiyaaskuna waa qiyaas aan sax ahayn, ijmacna ma jiro, aan ka soconno. Fain lam yakun ya
Adharka meesha ku yaala daahirka ka soo
almuhim wax idin fiican, idin fiican idinku in yaalla kitaabka inaad matnigiisa fahantaan, shuruuxna akhrisataan, shaaficiyana noqotaan ood ka baxdaan xanaabiladanima, intaas aanu rabaa kulley. Fain lam yakun lahu casaba, fain lam yakun lahu casabatun, haddaan sayidkii ku xoreeyey casabada uun lahayn, maxaa la samayn? Kii ku xoreeyey wuu dhinta, asagii ku xoreeyena wiil iyo walaal iyo adeer midna kama tegin iyo casabo, maxaa la samayn? Falmaalu, maalka waxau u ahaaday limuctiqi lmuctiqi, ka ku xoreeyey kii sii xoreeyey hadduu addoonnimo soo maray wey. Ayib, taa way iska caddahay, dhib ma laha. Liannahu maxaa yeelay walaa'ahu lah, kii ku xoreeyey kii sii xoreeyey welihiisa asagaa iska leh, wax ka sokeeyana la waa. Haddii waaris la waaye bifardin aw bicasabatin la waaye, muctiqina la waaye, maxaan leenahay? Baadican dhaban, war muctiq ma lahaya adiga kusii xor addoonnimo ma soo martaa, bal asiga raadiye. Uma intaa kadibna casabatu muctiq lmuctiq way hadda kii ku xoreeyey kii sii xoreeyey casabadiisii baa ku dhaxli. Kadalika sidoo kale waa ma cala tartiibi saabiq, cala tartiibi saabiq fi lmuctiq oo ahaa ibnu lmuctiq, abulmuctiq, jadduhu, akhuuhu, ilaa ama adharka oo ahaa in la hormariyaba akha jadka laga hormariyo. Walaa tariu intaan dhaafiya, muxuu aha addoon maba haynee, xilligii la helo ha la gaadho. Walaa tariu ma dhaxasho imra'atun haweeney biwalaa'in gacalin wax kuma dhaxasho ilaa muctaqaha. Walaa tariu imra'atun haweeney ma dhaxasho uhi biwalaa'in walo iyo muxuu ahay gacalnimo ilaa muctaqaha kay xoraysayba mooyeen. Axadkay xoraysay unbay markaasi ku qaadataa welihii casabanimo ku qaadataa. Waa inagii kusoo martay raxbiyaha muxuu ah walaysa fi nisaa'i turan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba, tii oo kale weyn. Liannu maxaan u diidnay meeshaan marka walaha la maraya casabada wax dhaxashaay waxay ahayd casaba binafs. Haweeneyna maba noqoto casaba binafs, Imaa inay noqoto casaba bilghayr iyo inay casaba maca alghayr noqoto wey. Baabulwalaana casabada wax dhaxasha waxaa laga rabay inay noqoto casaba binafs. Ayib, marka halkaa marun bay noqon kartaa weeye, oo ah oo tan maxay ahayd? Waa nicmo, abaalkii baad gudaysaa, abaalkii baad gudaysaa. Walaa tariu imra'atu biwalaa'i ilaa muctaqaha, sidaa wey. Leannu hadda waxaan loo deliishaday itlaaqa xadiidka, haddii qaacidada lagu socdo in la riday ahayd, laakiin maxaan nidhi? Inama alwalaau liman actaqa, liman actaqa la yidhi, lama kala qaadin dakaran aw unhaa. Cumuumka naska waxaan ku dhegaynaa, sidaasaan ku wadaynaa ama itlaaqiis. Marka itlaaqa kuma jira, waxaa weeye manta cumuum baa ku jira. Ictaaqoo ficilka haddaad leedahay itlaq baa ku jira, waa masale kale, laakiin meeshan waa siiqatu cumuum.
Sabab wuruudka soo nas ma sabab wuruudka soo nas ma
Ya sabab wuruudkii waa nas buu noqon karaa, nas buu noqon karaa haddaadan Xanafi ahayn ama aadan Maaliki ahayn.
Caaisha keenaysa.
Ayib, cinda almaalikiya walxanafiya warkood wad haysaan baan malay. Marka sabab wuruud sida raajixa ah waa nas, lagamana saari karo muxuu ahaaye suurat asabab. Xadiidkii asagaba ku yimid cumuumkiisa lagama saari karo, ijmaac weeye. Ra'yiga laga soo goriyey Abu Xaniifana ma sugno, Maaligna khalad baa laga fahmay, waa masala ijmaaciya fi lusuul. Wa sabab alwuruud ama suurat sabab waa qadciyat اdukhuuli fi الnas. Inama alwali mactaqiyuu ku yimid, Caaishuu ku yimid inay gabadh xorayso Bariira, walahana ay qaadato. Intaa waa sax. Dhaxalka laakiin marka la gaaro, nimankana diidan waxay ku leeyihiin xadiidku wuxuu nas ku yahay haweenku inay leeyihiin wala, inay qaadanayaan oy gacalnimo leeyihiin, laakiin inay dhexlahayaan muran baa nooga taagan, bicasaba ku dhexlahayaan, ila horaanba casaba binafs maysan noqon jirin. Marka khilaafka waa iska jira, laakiin xadiidku waluhu inuu ninkii xoreeye leeyahay buu nas ku yahay, dumarkuna ay soo gelayaan. Haddii la waayo ilaa muctaqahaa, kay xorayso inbay dhexle haweeney, aw muntamiyan mid u nasab sheegta ilayhi ilaa muctaqiha, kay xoraysay mid u nasab sheegta binasabin dhalasho iyo ow walaa'in gacalnimo, ama dhalasho ugu nasab sheegta ama gacalnimo ugu nasab sheegta. Maxaa yeele lianna anicmata cala alasli waa nicmatun calaa furuucihi bay leeyihiin. Haddii gabadhu ay xoraysay addoonkan, kadibna qaraabo kale loo waayey, ayadaa dhaxli baa nidhi. Addoonka ay xoraysay wiilashiisii iyo dadku uu dhalay ayaa iyaguna dhintay, qaraabo kale loo waayey, gabadhi baa soo istaagay oo maxaa eedoy, maxaad rabtaa? Eedoy, aabbihiin baan xoreeyay leedahay, wax kaloo iiga kiin xigana lama hayo, soo wareejiye xoolaha. Aw muntamiya mid u nasab sheeganaya ilayhi ilaa muctaqiha wey. Muxuu ugu nasab sheegan? Binasabin dhalasho aw walaa'in. Addoonkay xoraysay wiiluu dhalay, addoonuu xoreeyey baa meesha jooga, addoonkii baa dhintay, qaraabiya nasabkana waa loo waayey, yaa soo istaagi? Islaantii xoraysay awowgii yaa iman oo waxay dhihi: adiga aabbaha aabbihii baan xoreeyey. Dee aabbahay baa abaad ku lahayde. Ayib, may nin, cafwan, ninkii ku xoreeyey aan dhaho, wiilkii ku xoreeyey awowgii baan anu soo xoreeyey. Nin walba marka ninkaan xoreeye nasab uu soo galo ama ayagu ay soo xoreeyeen, wax iga sokeeya haddii la waayo, anaa soo fadhiisan bay leeyahay. Lianna anicmata cala alasli nicmatun calaa furuuc. Abaalkii aabbahaa loo galay adigaba waa lagu galay. Qur'aankuna waa aragteenoo dunuubtii ay reer Banu Israa'iil galeen dhowr kunoo sano ka hor Nebi Maxamed hortii iyo abaalkii nicmooyinkii loo galay baa qur'aanku ugu abaal sheegtaa laguna eedeeyaa. Yuhuuddii nabiga la joog maxaa laga yidhi? Qul falima taqtulu ambiyaa Allahi in kuntum mu'miniin baa la yidhi. Ma kuwanaa ambiye laayey? Laakiin yaa laayey? Awyaashood baa ambiye jaray, ayaguna maysan ka beri noqonin. Qur'aanku dhaqankaa wuu yaqaanaa. Usuushu waxay galaan in loo tiriyo furuucda idaa lam yatabara'uu. Nicmada usuusha loo galay iyo aabaada in loo sheegto waalidiinta ee furuucda carruurta la dhala loo sheegto, sidaas weeye.
Ayaguna bay diin rumayso.
Yaa
Ayaguna Nabi Maxamed bay diin rumayso.
may hadda waxaa leeyahy qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi baa leeyahy. Maxaa iskugu daydaa? Miya hawshu waa hawl hore geysteen wey. Haddii qowmku ay fal sameeyaan, qowmku mid ka mida uu fal sameeyo, kii falka sameeyen laga beri noqon waayona, qur'aanku reerko dhan tolku ka qabtaa. Facaqaruu naaqata wacatow can rabbihim baa la yidhi.
Facaqaru naaqa, hashi yaa dilay? Naaqatu nabiy llahi Saalix yaa gowracay? Yaa boqno gooyey? Hal nin. Ilahina muxuu ka yidhi? Facaqaru naaqa, way boqno jareen. Wa catow can amri rabbihim waa jumlatan wa tafsiilan, iyadu sagiir iyo kabiir, odaygoodii iyo koodii yaraa qaan gaadho kulligoodba catow wa kafaruu. Laakiin facaqaru naaqa fi saxiixayn maxaa ku sugan? In baraalaha ashqa alqowm, hal nin baa hasha boqno gooye, laakiin intooda kale nin amray, nin u jixiyey, nin raalli ka ahaa, nin dhiiro geliyey kamaysan bari. Hada qaacidat alqur'aan waa sidaa, yaan lagu dagan. Haddaad ka bari noqon weydaan aqwaamtiinu waxay sameeyaane xumaana, ku xugun baa tihiin. Xadiidka Cimraan bn Xusein, bima akhadtanii wa akhadta saabiqata alxaaj, nabi muxuu yidhi? Bijariirati xulafaa'ika min Thaqiif. Nabi Allah wuxuu waan iska xajiya waana ordaa kown hashayd qiimaha dheeraysiya, anuguba reer Bani Cuqayl baan nahaye, reer Thaqiif baa dagaal idinkaga dhexeeye, maxaad naga rabtaa? Wuxuu yidhi soo reer Thaqiifoo colnahay, adugu xulafa ma tiinaa, waxaad u dhiman hashadaan u qaad adna aad u geey bijariirati xulafaa'ika min Thaqiif. Gaashaanbuurs qur-aanku hawlihiisu waa sidaa, laakiin annagu xisaabaheennu waa xisaabo kale. Faslun baljad caawa inta aan ku dayno, wallahu aclam.